Wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka duhur ee KNN. Qodobadiisana waxaa ugu waaweyn.
Al-Shabaab oo weerar xoogan ku qaaday saldhig ciidan oo ku yaala bannaanka magaalada Baydhabo.
Xiisad dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed oo maanta ka taagan deegaano dhaca gobolka Sanaag.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in taageerada militari ee Turkiga ay sare u qaaday awoodda ciidanka dowladda Soomaaliya.
Laamaha amniga Xudur oo gacanta ku dhigay nin lagu eedeeyey qarax ka dhacay goobo ay ku tababaranayeen askarta Koonfur Galbeed.
Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya duqeyn xoogan oo lagu garaacay goob Al-Shabaab uga socday shir oo gobolka Hiiraan ka tirsan.
Iskuulka Almasiir oo u gudbay wareega xiga ee tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee KNN.
Shiinaha oo ka hadlay dagaalka Baakistaan iyo Afghanistan.
Iyo saraakiil waa sarkaal ka tirsan FBI-da Mareykanka oo shaqada laga eriyey.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad.
Waa duhurnimo Jimco ah, taariikhdana waxay ku beegan tahay 27-da bisha labaad sanada 2026-ka. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, dagaalmayaasha Al-Shabaab ayaa weerar xoogan ku qaaday saldhig ciidan oo ku yaala banaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Wararkan ka heleyno deegaanka Burjeed oo dhaca banaanka magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay kusoo warmayaan in halkaa saacadii lasoo dhaafay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar xoogan ay ku akeeyeen saldhig ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed halkaas ku leeyihiin. Weerarkaasi ayaana waxaa lagu soo warmaya inuu xigay dagaal toosa u dhex maray ciidanka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda iskaashanaya iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka halkaa ku qaaday. Dagaal saacado socda ayaa waxaa la sheegay in la isku adeegsaday hubka noociisa kala duwan, iyadoona khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac dagaalkaas uu ka dhashay. Inkastoo si rasmi aan loo xaqiijin karin tirada dhimashada iyo dhaawaca dagaalkaas uu sababay u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo isku dhacay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa waxa ay sheegeen in halkaas ay jab xoogan ku gaarsiiyeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday saldhigga deegaanka Burjeeda ee gobolka Baaya, waxayna sheegeen in tiro gaaraysa ilaa iyo shan xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab halkaas ay kaga dileen, tiro intaa ka badan ay dhaawaceen, sidii saraakiisha ay sheegeen. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka hadlay dagaalkaas ayaa dhankood waxay sheegeen in halkaas ay ku dileen askar badan, sidoo kalena ay gaadiid ay lahayeen ciidanka ay gubeen, sida ay hadalku dhigeen, balse si rasma looma xaqiijin karo sheegashada dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa inta badan waxay weerar ku akeeyaan saldhigyada ciidanka dowladda ay ku leeyihiin gobolada dalka, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay duqeymo xoogan kooxda Al-Shabaab lagu beegsaday ka oo ka dhacay gobolka Hiiraan deegaana hoos yimaada. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ka go-an tahay soo afjaridda maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, iyadoona taageero xoogan ay ka heshay saaxiibada caalamka.
Xiisad dagaal u dhexeysa laba maleeshiya beeleed ayaa maanta ka taagan deegaano dhaca gobolka Sanaag. Xiisad kacsanaan ayaa ka taagan deegaanka Shidan ee hoostaga degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag, kadib dagaal halkaasi shalay ku dhex maray ciidamada maamulka Somaliland iyo dad ka tirsan shacabka deegaanka ee halkaasi ku nool. Dagaalka ayaa la sheegay inuu sababay cabsi iyo barakac soo wajahda dadka deegaanka ku nool. Ciidamada iyo dadka deegaanka ayaa la sheegay in halkaasi isku hor fadhiyaan maanta, iyadoo xilli kasta la filan karo in uu bilowdo dagaal u dhexeeya labada dhinac. Gurmad iyo isbab urursi ayaa laga dareemayaa deegaankaasi hoostaga gobolka Sanaag, waxaana la sheegayaa in ay muuqdaan diyaargarow kala duwan oo labada dhinacba ay mar walba ka cabsi qabaan in dagaalkan uu dib u qarxi karo.
Dhinacyada diriirtu dhexmartay ayaa dadka deegaanka ee halkaasi ku nool waxa ay sheegayaan in laga dareemayo diyaargarow dagaal iyo feejignaan, iyadoo ay ka cabsi qabaan in dagaalka uu si kadis ah u bilowdo. Odayaal iyo waxgarad dadka deegaanka ah ayaa la sheegay inay wadaan dadaalo lagu dejinayo xaaladda si looga hortago in dagaal kale dib uga qarxo deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in taageerada militari ee Turkiga ay sare u qaaday awoodda ciidanka xooga dalka Soomaaliya. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in taageerada militari ee dowladda Turkiga ay isbedel weyn ku sameysay furimaha dagaalka, iyadoo u sahashay ciidanka xooga dalka inay guulo wax ku ool ah ka gaaraan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac oo wareysi gaar ah siiyey mid kamid ah wargeysyada kasoo baxa dalka Turkiga ayaa cadeeyey in taageerada joogtada ah ee Ankara ay horseeday in ciidamada dowladda ay la wareegaan deegaano hor leh, islamarkaana ay qaarijiyaan horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Joogitaanka militari ee Turkiga ee Soomaaliya ayaa bilihii u dambeeyey si xowli ah u kordhayay, arrintaas oo salka ku haysa heshiiskii difaaca iyo dhaqaalaha ee labada dal ay kala saxiixdeen horaantii sanadkii 2024-kii. Sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo dhanka amniga ah, dabayaaqadii bishii Janaayo waxaa magaalada Muqdisho laga dejiyey diyaaradaha dagaalka ee F-16, kuwaas oo ay wadaan duuliyayaal ka tirsan ciidamada cirka Turkiga. Sidoo kale dekada weyn ee magaalada Muqdisho ayaa dhowaan laga soo dejiyey taangiyo casri ah oo Turkiga uu leeyahay. Inkastoo wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ay arrintani ku tilmaantay mid lagu xoojinayo la dagaalanka kooxaha argagixisada loogu yeero iyo tayeenta ciidamada gaarka ah ee Gorgor ee lagu tababaro xerada Turkisom. Falanqeeyayaasha amniga ayaa aaminsan in daabulidani ay sidoo kale la xiriirto ilaalinta maalgashiga tamareed ee Ankara ee badda Soomaaliya.
Laamaha ammaanka ee magaalada Xudurna waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen nin lagu tuunsan yahay inuu ka dambeeyey qarax xalay ka dhacay goob ay ku tababartaan askarta. Saraakiisha ammaanka ayaa tilmaamay in ninkan oo la sheegay inuu gacanta ka go-an yahay isaga aasay walxaha qarxa ee goobta lagu diyaariyey. Wararka la helay ayaa sidoo kale sheegaya in qaraxaasi uusan sababin wax khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah. Laamaha ammaanka ayaa sheegay inay wadaan baaritaano dheeraada oo la xiriira dhacdan. Inta badan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka dhaca qaraxyo Al-Shabaab ay ku aaseen fariisimaha ciidanka ay halkaasi ku leeyihiin.
Markana faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya duqeyn xoogan oo lagu garaacay goob Al-Shabaab uga socday shir oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray.
Duqeyntan diyaaradeed oo saacadihii aan kasoo gudubnay diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen deegaanka Waabweyn oo hoostaga gobolkaas Hiiraan ayaa la sheegay in lala beegsaday duqeyntaasi horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Duqeynta ayaa si gaara lala beegsaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo shir uga socday halkaasi. Khasaaro ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay duqeyntaasi diyaaradaha dagaalka ee halkaasi ka fuliyeen, waxaana dad ku sugan agagaarka deegaanka duqeynta ee ka dhacday ay sheegeen in ay maqlayeen jug aada u xoogan ee diyaaradaha dagaalka ay halkaasi ka fulinayeen, balse ilaa haatan faahfaahin rasmi ah lagama bixin karo khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi ay diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen saacadii lasoo dhaafay deegaanka Waabweyn oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Ilaa haatan ma jirto wax war ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku aadan duqeyntan laga fuliyey deegaanka Waabweyn. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa diyaaradaha dagaalka ay kordhiyeen duqeynta ay ka fulinayaan deegaanada ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, taasoo dhowr jeer duqeyn diyaaradeed ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Tii ugu dambeysay ayaa waxaa diyaaradaha dagaalka ee duqeyn ka fuliyeen deegaan hoostaga degmada Maxaas ee gobolkaas Hiiraan, kaasoo ay la beegsadeen maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Iskuulka Almasiir ayaa u gudbay wareegga xiga ee tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee idaacadda Kulmiye.
Maalinta 10aad ee bisha Ramadaan waxaa xarunta dhexe ee KNN ka qabsoomay wareega koowaad tartan aqooneedka dugsiyada sare ee bisha Ramadaan ee KNN ay qabanayso, jaamacadda Somafilna ay taabagelinayso. Iskuulada Al-Shacab iyo Almasiir ayaa ku tartamay maanta, walow qaybta dambe ee tartanka iskuulka Al-Shacab ay diideen inay tartamaan, iyagoo jebiyey shuruucda tartanka iyo habsami socodkiisa. Guddiga tartanka oo waqti badan ku bixiyay in iskuulka Al-Shacab tartamaan ayaa ku gacan seereen, iyagoo go'aansaday inay tartanka ka baxaan. Qaybta labaad ee tartanka iskuulka Almasiir ayaa loo dhammaystiray su-aalaha saddexda ay xaq u lahaayeen. Natiijada tartanka waxaa ku dhawaaqay Axmed Maxamed Ibraahim oo ka tirsan guddiga tartanka.
Sida caadiga ah, labada dugsi Al-Shacab iyo Almasiir ayaa tartankeena ku tartamay qaybta hore, halka Al-Shacab qaybta dambe ay diideen inay tartamaan, islamarkaana muddo 30 daqiiqa wax ka badan ku qancinaynay in ay, maxaa la yidhahdaa, tartanka galaan oo wixii Ilaahay calaf ka siiyana halkaas ay ka qaataan. Way ka biyo diideen, sidaa darteed qaybta labaad waa ay ka hareen. Afarta su-aale qaybta hore aan weydiinay, laba kamid ay gartay, labana way garan waayeen, waxna kama faa'iidaysan. Afar dhibcood ayay halkaasi ku keensadeen, halka Almasiir toddobadii su-aal ee xaqi u lahaayeen aan weydiinay ay garteen ayagana saddex su-aal ka mid ahi, afarna ay garan waayeen, halna ay ka faa'iidaysan. Sidaa darteed dhibco gaar iyo 7 ayayna halkaasi ayagana ku keensadeen. Almasiir ayaana qaybta labaad ee tartankeena u gudbaya, maadaama 7 dhibcood ay haystaan. Al-Shacab oo qaybta labaad diidana ay haystaan afar dhibcood. Sidaas ayayna wareegga labaad u gudbeen Almasiir.
Maalinta beri ah waxaa jira laba tartan, iyadoo qaybta hore ay tartamayaan iskuulada Nageyle iyo Dayax, halka qaybta labaadna ay tartamayaan iskuulada Almustaqiim iyo Higsi, sida uu mar kale ku dhawaaqayo Axmed Maxamed Ibraahim oo ka tirsan guddiga tartanka.
Beri laba tartan ayaa noo jira hadduu Eeb yiraahdo. Qaybta koowaad waxay noo tartami doonaa Nagele iyo iskuulka Dayax, qaybta labaadna waxay noo tartami doonaa Almustaqiim iyo weliba Hiigsi.
Waa hagaag dhegeystayaal, halka warka duhur aad kala socotaan waa shabakada wararka Kulmiye, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 10 sarkaal oo ka tirsan FBI-da oo ka shaqeynayay baaritaanka Trump ayaa shaqada laga eriyey. FBI-da ayaa shaqada waxay ka eriday ku dhawaad 10 xubnood, kuwaasoo dhammaantooda ka qayb qaatay baaritaan ku saabsan sida Donald Trump u maareeyay dukumentiyada sirta ah kadib markii uu xilka ka degay. Shaqaalahan ayaa shaqada laga ceriyey Arbacadii, oo ay xaqiijisay warbaahinta Mareykanka ee CBS oo bahwadaag la ah BBC-da. Susie Wiles oo hadda ah madaxa shaqaalaha Aqalka Cad ayaa sidoo kale la baaray taleefankeeda. Patel oo ah agaasimaha FBI-da ma uusan soo saarin amaba ma soo bandhigin wax cadeyn ah oo muujinaya qalad ay sameeyeen shaqaalaha FBI-da ee shaqada laga eriyey. Kadib markii Trump uu ka tegay Aqalka Cad sanadkii 2021-kii, qareenka gaarka ah ee Jack Smith ayaa hogaaminayay laba baaritaan oo federaal ah oo lagu sameeyey Trump. Halkiis ayaa diiradda lagu saaray in Trump uu isku dayay inuu meesha ka saaro natiijooyinka doorashadii 2020. Tan kale waxa ay ku lug lahayd dukumentiyo sir ah oo Trump uu dib ugu soo celiyey gurigiisa Florida iyo dadaaladiisa la sheegay inuu ku doonayay inuu hor istaag uu ku sameeyo waaxda cadaaladda ee Mareykanka inay dib u soo ceshato.
Ugu dambeynna, Shiinaha ayaa sheegay inuu aada uga walaacsan yahay xiisada sii kordhaysa ee ka taagan xuduudda Afghanistan iyo Pakistan, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda, iyadoo ugu baaqday labada dhinac inay xaliyaan khilaafaadka ka dhexeeya iyadoo loo marayo wadahadal iyo gorgortan. Wasaaradda ayaa intaasi ku dartay in Shiinuhu uu ka shaqaynayay dhexdhexaadinta khilaafka isagoo adeegsanaya kanaalo u gaar ah, uuna diyaar u yahay in uu sii wado doorka wax dhisaya ee lagu yareynayo xiisadda iyo horumarinta xiriirka labada dhinac. Dal ahaan iyo saaxiib ahaan, Shiinaha aad ayuu ugu walaacsan yahay xiisadda sii kordhaysa, waxuuna ka xun yahay khasaaraha ka dhashay iskahorimaadka, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda Mao Ning, isagoo oo intaasi ku daray in sare u kac kasta oo waxyeelo ay khasaare u geysan doonaan labada dhinac ay ka hortegi doonaan. Bayaanka ayaa intaa ku jaray in joojinta colaadaha ay ku jirto danaha aasaasiga labada dal iyo dadka ku nool, waxayna gacan ka geysan kartaa in gobolku ahaado mid nabdoon oo xasiloon. Guud ahaanna warkii duhurnimo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, dhegeystayaal, waa naga inta.